Okay. Maadaama Muqdisho maadaama hadda ka dhabaajisay family inuusan dadka garbahada taagan inaysan jirin oo sidaas darteeda ku handadayo, maadaama dalka dowlad ka jirto, laamaha amniga mala xiriirtay si ay ninkan wax ugu qabtaan?
Ceeb maleeyi. Maya. Anaa waalidkay ka celinaya, ku dhahay hooy iska dhaaf dee, waa isxalinaynaa, maxaa la mobilkaygu wuu isiinaa intii la dacwey rabibo. Anaa dhahay ana dad aan weligay qof ma ka dacwoon, ana weligay qof ma igu soo dacwoonin. Saldhig iyo sida wax loo galay iyo sida wax loo dacweeyey iyo sida maxkamad loo fulo, waxaas dhan ma garanay. Waalidkayga waxay ugu dhahay ninkaas waa dacweynina, anaa xataa ka celiya, dhahay ha dacweynina, iska daaya, anaa ka qaadanaya mobilkayga. So asi ii sirsirtiyo, abaay macaan, abaay macaan, iigu geey meeshiisaan dhahay oo ii imaa igu dhahay oo lugey ugu tagay. Ana maanta lugey ugu keensanaa dhahay mobilkaas, waana ku keensada, waana ka dhaweeyey, ma fahanti?
Okay, waa fahanay.
Laakiin markii dambe waxaa la dhahay soo dacwow gabadhan, dee lacag kaa qabto soo dacwow waa la dhahay, asoo dacwada diiday, ma fahanti?
Okay, ma jirtaa Galad wuxuu sheeganayaa lacag $2,150. Wuxuu ka yiri maalin uu ka yiri live aan daawanayo, wuxuu dhahay $2,300 maalinta koowaad dhahay. Maalinta labaad Galaad wuxuu dhahay waxaa ku leeyahay $2,150. Marka adna waxaa leedahay $600. Ma jirtaa markuu lacagta $600 ku siinayay oo asaga lacagta gacantiisa ka soo bixaysay, dad adiga markhaati ku ahaa ama cadeymo ku gaara markuu lacagta ku siinaya, ma jirtaa? Isla sidoo kalena asna ma jirtaa nima markuu lacag ku siinayay dad xog ogaal ka ahayo arrinkaa ogaa, ma jiraan?
Anaaba khirinooyba inaan lacag ka qaatay, maxaa ku daaray asi, laakiin dadkiisa keensado, laakiin anaaba khirinooyba inuu lacagta halaas isiiya, anaa khirino, ma uu ku inkiraa, been ma sheegay, maxaa kale?
Sax. Okay, codkaa sheegaysa, codka rakaatada makana kan videogan?
May, kaas maaha, midka kale daar, midka oo baranka waa kow aa ka dhigeynaa daar.
Anigu ku sheeganaya haddii codad ay ka celin karaan, ay ka celiyaan codad soo.
Ninkan wuu dhahay yiri meesha magaca waxaa waa i cayda, waxaa tiri tuug waay ninkan wuu dhahay. Ana waxaan ku dhistaan ku hadlaa haddaad leedahay waxa dhabarankaan ka dhigno, ninkaas taleefon igama qaadan, anu taleefonkeyga waa haystaa. Ana lacag weligay ma siin gabadhaas, lacagna igama cunin. Waxaana ku Soomaaliya waxaan iska qaadayna camal warka saasa. Haddaad leedahay aan geynona diyaar, haddii aad leedahay waxaas diyaar uma ihina sheeg oo aad leedahay dembigan waa dhacay, wixii aan qaadan karo lacag anigu waa cunay, wixii taleefon waa iga qaadatay, saasaan ku kala joogna haddaad leedahayna aday kaa kala
Codkaana ka duuleeda.
Okay, codkan waa fahnay oo wuxuu leeyahay maadaama sheekadan social media gashay, wuxuu ku leeyahay waxaa dhahdaa baraanki dheh si uu aniga ceebteeda mataqaanaa dee mataqaanaa u qarsoonto oo adna niba mataqaanaa qof dulmana u ahaato rakaato lagu haysto. Adna waxaa tahay gabar adag, waxaa ka dhidhisay inaad diiddo in lagu rakaateeyo waxaadan xaqna u lahayn ama raalli aa ka ahayn inuu qof kugu rakaateeyo. Horta taas waxa waaye waa sharaf ay ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaadoo kalena u ad adagna halkaan mataqaana aadaa u dhiirigelinayaa, because of maanta qof isdhiiba ma tihid. Adagoo lagaa qaldan yahay stillna waxaa go'aansanaysaa ama waxaa tahay qof dagaalamayo ee noloshiisa u dagaalamayo si oo mataqaanaa dee beri ka maalin mataqaanaa waxyaala badan ama waxyaala qaldan dadka aysan kaa fahmin. Genya ma qaldano. Aniga Genya mataqaanaa warkeeda ninka kale waa dhageystay. Aniga Genya ila saxan because of Genya waa gabar. Maanta aniga haddaa gabar sheekaysanayno, hadday xataa iga cunto $1 milyan, haddii aniga garashadeed ay ahaatay marka koowaad gabadha aan siinayay, already gabadha waa siiyey, kacelisna ma lahan, ka daba orodna ma lahan. Waxa gabadhan loo dig iyo dam leeyahay waxay tahay in laisku diro qabiilo iyo barogaraamo in laisku kiciyo, maadaama ay tahay gabadhan gabar Abgaal, dhalinyartaasna ay yihiin wiilkan uu yahay wiil Habargidir ah. Marka meesha fidno lama rabo, buuq lama rabo. Laamaha amniga ee dowladda haddayna daawanayaan, ninkan gacan ha lagu soo dhigo. Muuqaalka gabadha haddii dowlad jirto waaye, muuqaalka gabadha uu ka hayo 24 saac gudaheedana, 24 saac gudaheeda ninkan waa in xabsiga la dhigaa hadday dowlad jirto waay waddanka, because of gabar rakaato lagu haysanayo, mobilka in xoog lagu qaado, passwordkeeda xoog lagu qaado, rag in loo soo kaxaysto, bistoolada madax laga saaro, oo haddana nin lagaga sii aamusan yahay oo cid ka daba hadlaysa aana jirinne ee Abgaal leeyihiin war anaga foodi buuq marabne, war isxaliya. Gabadhan waa gabar, haddii aa u hadleen weysabana anagaa u hadleyno. Waa gabar Soomaaliyeed, waana walaashayga Geenyada, aniga meelna igama xigto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa i wada mid. Ninkan waxaa codsanayaa in lasoo qabto, dowladda soo qabato. Weliba waxaa ka dambeeya kiiskan Ninkan iyo nin ay yidhahdaan Dhashiike Daar Caliso, mataqaanaa dee programkiisa la shaqeyn jira, waa wada taqaanaa Dhashiike. Waxaa la rabaa lacag $250,000 ee magaalo jooga 3 bilood ama 2 bilood oo lagu qayili lahaa in laga qaado, maadaama ay tahay gabar miskiin ah. Maanta idinkaa dumarland ah, idinkaa u hadli kartaan, idinkaana codkeeda mataqaanaa dee mataqaanaa idinkaa mataqaanaa garbeeda istaagi kartaan. Rag dhalinyaro yare ah isoo aruursaday, gabar yar oo TikTokeeda ka shaqaysato, family ka biisho, ee nolosheeda isku dabaridato, in lasoo weeraro, loo awood sheegto, moobeelkeeda laga qaado, galo muuqaalo niyo laga dirsado ayadoo timo qaawan, oo kadib niyo mataqaanaa niyo moobeelkeeda lasoo siiyo. Haddana cid xataa reerka ay ka dhashtay aysan ka hadleen, qof Soomaali kalena uu ka hadleenno, iyo xataa maanta markay qolka soo furta lagu wada qoslaayay. Taas anaga damiir xumo nagu tahay, anaga sharaf xumo nagu tahay, anaga sumcad xumo nagu tahay. Hadday laamaha amniga, Macalin Mahdi hadduu idaawanayo ama mataqaana muuqaalkayga gaaro, ninkan dhalinyarta ah waa inay cadaalad ka heshaa gabadhan. $1 milyan waxaa ka sheekeynaysaa adiga, waxaa ka sheekeynaysaa $2,100, 600 aa ka sheekeynaysaa. 1 milyan maanta aniga hadduu nin rag uu gabar shukaansi ku siiyo, inuu ka daba hadlo ma ahan. Meeshaan timirba lafaa ku duugan. Gabadhan waa loo soo shaqo tegey, waa loo soo program degay, waa loo soo qayilay, lacag in laga sameeyaa la rabaa ee magaalo jooga magaalada. Laakiin taas anaa dhicisoobay, anaana diiday, anaana ka hortaagan. Laamaha amniga waa inay si degdeg kusoo qabataa. Muqdishona xaraga kusii marmaysid. Meeshaa ku aragtaanoo tuug haloo qoro, hana niyo wax loo gacan qaado, hana la dildilo. Siduu ugu ogeysiin karaa gabar Soomaaliyeed? Siduu ugu siin karaa gabar Soomaaliyeed? Waryaa, ama $2,100 gabar kaga ogeysiiyeysaa?
2000 xitaa ma ay $100, 600 Oo dollar maanta.
Maya. Maya, siduu asaga sheeganayo u yeel, siduu asaga sheeganayo $2,100 see uga ogeysiin kartaa gabar? Sidee looga ogeysiin karaa $2,100 gabar oo weliba social media caan ka ah? War Hadday gabadha ku tiri in adeer, haddii xataa wax kuu duubayo nio TikTokaada soo dhiga, ani akoonkeyga familigeyga ku xiran in adeer ee kuu soo dhigi maayo oo aa kusii qabsanayso gabadha, in adeer caanimo sidaan laguma helo.
Dhegeyso.
Caanimo waxaa lagu helaa kartidaada, aftahanimadaada iyo shakhsiyadaada qofkaa tahay. Bulshadana qofkay ka hesho ayadaa doorato, ayadana soo saarto. Qof caan title iyo sumcadda bulshada uma yeesho, way bahdilaan sida dadka qaar oo kale.
Dhegeyso, ana horta waxaa ahay gabadha keliya milyan haysato oo haddana wax jecel shacabkeeda iyo dadkeeda. Ayagana way jecliin maanta, anna waa jeclahay. Maanta qof walaa bilaa guryeen in dad badan soo gargaraacaya arka oo dhahaan geenya aaba waxaa rabaa inay halaasi gaarsiiso. Amaanta awaal inaa horta sheegto meeshaan u imaane sheekay ku imaande. Wax maanta hadduu qofka ku haysto ama 2000 haysto, inaa garab siiyo oo asiga wuxuu gaaro farxaddu asiga dareemaya ka dar in ana daray aa dareemaya. Gabar oo wax miyii iska kibirso, gabar oo dadka oo maxaa la wax u duubin oo dadka yaseesa miyi. Qof walba maanta gabar iyo ninba qofka ii imaa maanta garabaa siiyaa oo maxaa lahay waxa ani gaarsiisana inuu iga sii sara maraan jeclahay, ma fahamte?
Waxaa ku weydiinaa arrinka markuu dhacayay, maadaama kundhaan Farxiisoon in adeerta tahay, nio tahayna gabar codkar, nio mataqaana Farxiisoon maxaa ula hadli weyday? Ilaan Farxiyo haddaa la hadli lahayd, aniga waxaa aaminsanaha kiiska intaa ma gaareenbo. Farxiisoon maxaa ula hadli weysay?
Farxiisoona ani si fiican iskuma garanayna dee, iyadana lama soo hadlin, ana lama hadlin.
Okay, Bilaalne?
Bilaal xataa lambarkiis ma hayaan hadda. Asnafkiis filow iskuma nihin. Ayagaba ima dhihin qofka dhibka ku dhacaa lasoo raadiya. Ayagaba ima dhihin geeyada saan maxaa tahay. Anna ma raadsana, qof ay soo raadsan ma raadsanaya. Halka mid ku fiican waxay tahay qof aan isoo garaacin ma garaacayani. Okay.
Waa sax, waa sax.
Qofka dhibaatada oo gaarta waa aniga, qofka lasoo raadiye mudan waa aniga. Keliya waxay ugu haystaan abgaalkan iyo naagahan, waxay ugu haystaan waxay tahay naagta sida Habar Gidir iyo Daaroodkan iyo balaayadan iyo qashinkan saas u dhex wareegtaa, qabiilkeeda kuma eko aa lagu nacuya, ma fahanti? Qabiil kastaa galaa, jilac jareer walaalihii waa galaa. Inaga camaloo 800 iyo 600 ku dhegdhegan miyi ani ilaa hadda TikTok soo galay, ilaa hadda 800 aa ku dhegan tahay. Anne waa kaasir maro malin iyo haafa igu xiran, dadkayga ay jecel, ma fahanti? Hal qabiil ma ku ekaanaya, hal abgaal bes kuma ekaanaya, boqolaal qof aa ka fiican intaasuu abgaala, ma fahanti?
Sax waay.
Wax kale ma igu haystaa naagaan. Fiiri, naagtan wax kale ma igu soo danaani weynin. Ninkaana sidoo kale horta ninka ana faris ma galaa, naagtan si wax kale ma igu soo danaani weynin. Hadal waxaa isoo gaaray ee dhehayso naagtaa sida qabiilada sas u marmartaa, ma rabna anaga yeena sheegeen abgaalma, abgaalna waa ahay, nasabna waa ahay, ma fahanti? Jareer iyo jilacna waa la soconaya. Ani 800 ada camal ma ku dhegnaanayo inaa kaasii sarmaraan ku tusaa insha.
Allah, intaa dadkan jilac jareer intaa la dhaqmaa waa kaasii saramaraa. Waxna ha iisoo danaanin, kaama rabin. Haddaa isoo xataa walaashii waxaa isku dhahna male, ani aqoonna muuli faloona isku mili aniga iyada waa bilay tufa.
Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarta sharafta leh. Gabadhaa tahay adig iyo mataqaa in adeerta waa isdagaali kartaan, waa wax idinka mataqaanaa idin dhexeeyo, oo sidaarta waa isku geli kartaan.
Dagaal ma in managa dhexe ma kasaay bee, laakiin ereyada ay soo tiri wax walba ogahay.
Even reer Muqdisho, weliba beesha gabadha ka dhalatay, ceebka ma ahan. Gabadhu waa gabar, waxayna jecesha Soomaali mataqaanaa Soomaalinimo in laga fujiyo ma qurux badno. Waa gabar Abgaal eh, laandheerad eh, baarka sare eh, ma fahanteen? Warsangeli Abgaal taa soo maaha? Warsangeli taa soo maaha?
Ah.
Baarka sare eh, wax dhiiqa la dhahayna ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha, maanta ayadaa naga fiican Soomaali, fiican Soomaalinimada. Carar waa kaasaa qofkii Soomaalinimo ka fiican, reer hebelaa Soomaali oo Soomaalinimo ka fiican aan maqlo. Yaa Soomaalinimo ka fiican? Yaa Soomaalinimada ka qiimo badan?
Soomaalinimada horumaraa lagu gaaraa, wax walbaa lagu gaaraa, ma fahanteen? Hal qabiil aan ma ku ekaa dooni, mana ku ekaanay. Qabiil kasta qabiilkeyga waay. Xataa qabiil hooseeya ma jira. Qabiilka ugu hooseeya maanta hadduu jiro ee dadka ay dareemaya inuu hooseeya dareemaya, xataa walaalkeyga, ma fahanteen?
Sax.
Horumarkan sidaasa ku gaaraya, waalidkeena waa ii duceysaan ku gaaraya. Hal qabiil inuu.